وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. قال تعالى: كل طعام kaana wuxuu ahaa dacaam xillan xalaal libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil mid u ah, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wuxuu xarimay mooye, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay korkeeda, min qabli an tunazala atawraatu, Towraad intaanan la dejinin ka hor yuu xalaal u ahaa. Qul waxaad dhahdaa: faatuu bitawraati, Towraat la kaalaya, fa'tuuhaa, akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Faman iftaraa, ruuxa abuurto, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, Towraat intii lagu arkay ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaa, hum keligooda, addaalimuuna, kuwa daalimiin ah. Qul waxaad dhahdaa: sadaqa Allaahu, Allah run sheegay, faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan, Nebiyullaahi Ibraahim xaal uu yahay mid ka soo leexday, xaniifan, isagoo ahaa diimaha xunxun mid ka soo leexdo, diinta Islaamka u soo iishay. Wamaa kaana, ma ahayn Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad, Suuratu Aala Cimraan. Aayadda waxaa ka bilowdaa juskii afaraada ka bilowda jusaska Qur-aanka ee 30-ka ahaa. Juska afaraad ayaa aayadda ka bilowdaa, kullu dacaami kaana xila libani Israa'iila. Aayad cashirkan aayadda uu ka bilaabanayo waxaa ka bilaabanayaa jawaab loo jawaabayo qoladii la dhihi jiray Yahuudda. Yahuudda ayagoo koox ay nabiga u imaadeen, su'aale ayay weydiiyeen, waxayna dhaheen: su'aalahaas inaad nooga jawaabtaan rabnaa, su'aalahaasna waxaa uun ka jawaabi karaa qof nabi ee keli. Haddaad su'aalaha ka jawaabto marka waxaan garanaynaa inaad nabi tahay oo xaq aad tahay. Haddaad ka jawaabi waysana inaadan nabi ahayn ayaan caddaysanaynaa, mana ku raacayno. Nabiga wuxuu yidhi: arrintaas sax miya oo haddaan arrimaha ka jawaabo ma i raacaysiin? Haa, waan ku raacaynaa. Yahuud ballan waxba lama ahee, ballan bay la galeen inay raacayiin. Su'aalo dhowra ilaa afar ayay keeneen. Waxaa ka mid ahaa su'aalihii ay keeneen Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iil la dhihi jiray magaciisa, waxyaalihii ka xaaraamta ahaa noo sheeg, waxyaalihii ka xaaraamta ahaa noo sheeg. Haddaad noo sheegto waxaan garanaynaa nabi inaad tahay. Waxaa kale saasoo kale aan ku weydiinaynaa biyaha taranka waxa ay yihiin noo sheeg, qaabkay kale yihiin rag iyo dumar, ilma siday haddana ilmaha laga beero rag iyo dumar u noqdaan. Arrimahaas bal waxaad samaysaa inaad nooga jawaabtaan doonaynaa. Arrimihii nabigu wuu uga jawaabay. Markuu uga jawaabay kadibna weli way qanci waayeen. Wuxuu u sheegay Nebiyullaahi Yacquub inuu xanuunsaday, xanuun aadeena inuu qabtay, xidid Soomaalida geystaan iyo wax ay dhahdo sinta iyo meelahan ah yaa kala fakaday oo aad uu oola xanuunsaday. Muddo dheer markuu xanuunsanaa buu nadar galay. Wuxuu dhahay: Ilaahayow, xanuunkan haddaad iga caafiso, wax la cuno iyo wax la cabo waxaan u jeclaa yaan iska dayne. Nadaru saa ku galay. Ilaahay xanuunkii uu ka dulqaaday. Ilaahay xanuunkii markuu ka dulqaaday, wuxuu aad u jeclaa hilibka geela iyo caanaha geela, labadiiba wuu iska daayay. Hilibka geela cunitaankiisa iyo caanaha geela cabitaankoodii yuu iska daayey. Nadarkii uu galay mar haddii la caafiye saasuu u daayey. Nabiga sidii buu ugu sheegay, soo sidaa ma aheenuu dhahay. Nabiyullaahi Yacquub sooma xanuunsanin? Xanuunkaa markuu qabtana soo nadarkaa ma uu gelin? Kadibna waxyaalihii uu u jeclaa sooma ay noqonin cabitaan iyo cunitaan labadan, geela caanihiisa iyo hilibkiisa, soo sidaa uma u joojinin? Nacam bay dhaheen, haa. Wuxuu sheegay biyaha miniday ragga inay yihiin biyo cad oo adag, kuwa dumarkana inay yihiin kuwa yara jaallo yargelini jilicsanna. Wuxuuna yidhi labadaas midkii kor noqdo ayuu welad ka noqdaa. Biyaha ragga hadday kor soo maraanna canugaa lab buu noqdaa, kuwa dumarka hadday kor soo maraanna canugaa dhidig buu noqdaa. Ekaashahana meeshaasaa laga kala raacayo. Biyaha markii qaalib noqdo iyo ilmaha haddii ay bataan oo kor soo maraan kuwa raggana wuxuu u ekaadaa adeeradii iyo aabbihii iyo dhinacan. Hadday tan biyaha tarankee dumarka kor soo maraanna wuxuu noqdaa ilmaha ree abtigii iyo hooyadii iyo dhinacan mid u eg. Saasuu nabiga ugu kala caddeeyey. Su'aalihii dhowrka ahaa markuu nabiga saa uga jawaabay, haddana meeshoodii bay ka sii wateen un, wax soo dabac ah iyo nuglaasho midna ma ayna yeelanin. Waxaa kale oo aayadda iyadana looga jawaabayaa Ahlu kitaabka laba qayb ay ahaayeen. Qayb waxay ahayd nasaar. Doodoodii waa laga soo qanciyey oo Nabiyullaahi Ciisa waxay ku dheganaayeen inuu yahay ilaah iyo inuu yahay wiil ilaah. Aayado fara badan cashiradeenna inoo dambeeyey yaa lagu falanqeeyey oo looga hadlay. Waxaa loo caddeeyey ilaaha cibaadada leh ilaah keli inuu yahay, Nabiyullaahi Ciisana sidaa inuu ahaayo Ilaahay soo dirsado, Ilaahay uu caabudi jiro, rasuul Ilaahay uu ahaa, addoon Ilaahay uu ahaa, cibaadana uu shuqul ku lahayn, dadkana uu dhihi jiray Ilaahay caabuda oo dadkaba Ilaahay uu ku xiri jiray. Haddii qoladaa marka meel lagu dilay, bal yahuudi ayagana waxyaalihii shubahaadkii ay wateen ayagana in wax ka mid ah laga baraarujiyo. Waxyaalahay ku dheganaayeen ayagana waxaa ka mid ahaa nasakh inuu jirin. Waxay leeyihiin diin diin nasakhi ma laha, diin diin nasakhayso ma laha. Soo Nabiyullaahi Maxamed kitaabka lagu soo dejiyey kutubtii horuu nasakhay lama dhihin, tii bay diidan yihiin. Waxay leeyihiin kutubtii hore Towreed baa weli socda, wax nasakhana ma laha, saasay la taagnaayeen. Tii baa laga jaahil bixinaya. Waxaa la leeyahay war nasakh weligii wuu soo jiray, kitaabba kitaabka ka dambeeya wuu nasakhaa, kitaab walba dhexdiisa isnasakhaa. Kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyena kuwaa unbuu la mid yahay, isaga dhexdiisa isnasakhi, kutubtii hore idilna wuu wada nasakhay. Kitaabtii hore hadda laguma dhaqani karo, kan in lagu dhaqdo ilaa qiyaamu saaca loo baahan yahay oo loo dadka la amray waa kan. Kiibaa iyadana ma aragtaay lagu boorinaya nabiga. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay adcimo oo idil xalaal bay ahayd Yacquub owlaaddiisay u ahayd, isaga iyo owlaaddiisaba xalaal bay u ahayd, ilaa wuxuu isaga xarimay ma ogiye, limaradin nazala bihi, xanuun isaga ku dega dartii wuxuu u xarimay ma ogiye. Arrinkaasna waxay ahayd xilligaa Towreed intaanan la soo dejinin. Towreed markii la soo dejiyana Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu ka xarimay adcimadii qaar ka mid ah oo horey xalaal ugu ahaa, waxyaalo adcimo ah oo wanaagsanaa oo ay cuni jireen oo horey xalaal ugu ahaa ayaa laga xarimay, ayaga laga xarimay. Waxaana looga xarimay dulmi ay sameeyeen iyo gardarro iyo xumaan ay sameeyeen darteed. Saa darteedaa Nebi Maxamedaa loo laqinaya, waxaa la leeyahay waxaad ku dhahdaa kitaabka Towreed ah keena, kitaabka Towreed ee akhriya, hadday run idinka tahay waxa aad sheeganaysaan oo ah Allah subxaanahu wa tacaala anzala fiiha taxriima maa xaramahu Yacquub calaa nafsihi, waxyaalaha Yacquub naftiisa uu ka xarimay Towreed inay ku tiille, saasay iyaga sheegayeen. Hadday sidaa tahay Towreedkiiba keena, waan akhrinaynaa, waan ka arkaynaaye, waan fiirinaynaaye, keena inay run tahay in kale sidaa u kala ogaataan. Oo haddaad ogaataan markaa Towreed inayna arrintaa ku yaalin, waxaad garan doontaan kitaabka Qur-aankee inuu xaq yahay, inaad raacdaanna waajib ay idinku tahay. Faman kadaba cala Allaahi, faman iftaraa cala Allaahi alkadiba, ay faman kadaba cala Allaahi min bacdi qiraa'ati Towraat, Towreed markii la akhriyo kadib oo xaqiiqada ay caddaato kadib, ruuxii been abuurto oo weli arrintii sii wado. Been abuurkoodana dhowr arrin bay ku taagnaayeen. Mid waxay ahayd waxaana la amray Towreed tamasug, haysiga Towreed la haysanayo inaan daa'imno yaa nala fare, kitaab kaleba inaanan rumayninoo Towreed bes un aan haysanno, sidaasaa nala amre. Kaa way ku dheganaayeen. Waxaa kale oy ku dheganaayeen nabi dambe oo la soo bixini doono inuu jiri Nabi Ciise gadaasheed, ayadana way sheeganayeen. Labadaa arrin oo been oy ku dheganaayeen yaa waxaa la leeyahay ciddii hadda markii Towreed la keeno in nasakh uu jira, waxaa cad waxyaalihii waagaas hore xalaasha u wada ahaa oo reer Bani Israa'iil oo idil waxaa un xaaraam ka ahaa Yacquub intii uu iska xarimay bes. Kadib Towreed markaasna waxay ahayd Towreed intay soo degin. Towreed markay soo degtana wax fara badan oo dayibaad ahaayoo wanaagsanaa yaa laga xarimay. Waxa looga xarimana ay tahay dulmi ayaga ay sameeyeen awgeed. Ummadda Muxamediyada iyo ummadihii horena waxay ku kala duwan yihiin. Ummadda Muxamediyada wax dayib ee lagamaba xarimo sideedaba. Waxa laga xarimo waa wax un ayaga u daran. Waxyaalaha laga xarime waa wax madaro iyo dhib iyo wax watay wey. Ummadaha hore laakiin ayaga waxyaalo wanaagsanaa yaa laga xarimay, waxaana looga xarime ayaga xumaan ay sameeyeen iyo cuquubo ayaga lagu ciqaabayo darteed yaa looga xarime. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey qul sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Meesha waxaad ka fahmaysaa idinkaa been sheegteen in la leeyahay. Mafhuumu mukhaalafa la dhahaa. Haddii mar la dhahe Ilaahay baa run sheege, idinka laakiin arrinta aad sheegaysiin ee ah in Towreed aad haysatiin, in la idin amray, nabi soo bixi doono inuu jirin, arrimahaas aad sheegaysaan idinka waad ku been sheegteen. Ee waxaad samaysaan Nebiyullaahi Ibraahim raaca. Fain kuntum saadiqiina fii maxabatikum, sheegashada aad sheeganaysaan inaad jeceshihiin, haddaad runku sheegaysaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo u nasab sheegashada aad u nasab sheeganaysaan likhaliilillaahi Ibraahim calayhi salaam, fattabicuu millatahu, diintiisii raaca.
Allatii sharacaha Allaahu calaa lisaani Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diinta Nebi Moxamed, diintaas Nebi Ibraahim ay ku dul socotaaye, diintaas haddaad raacsaneedeen tii Nebi Ibraahim, midda Nebi Moxamed raaca, ayadaa xaq ah, shakina kuma jiro, wax shaki ah oo ku jiro ma laha. Aayadaha marka intaasaa looga jiro, aayadda 93aad, midda 94aad, tan 95aad, intaasba waxaa looga jawaabayay laba arrin. Mid ay tahay nasakhi ay diidanaayeen oo lagu canaananayo, laleeyahay nasakh wuu jiray horayba, wax walbaa xalaal idinkugu ahaa, Towreed markay imaatana waa la nasakhe, maxaad ku diidaysaa nasakh? Mid kale su'aalihii ay weydiiyeen oo nabigu uu uga jawaabayo yaa aayadahaas ay ku socdaan. Kullu dacaami, dacaam la cuno dhammaantii, kaana wuxuu ahaa dacaam xilan xalaal libanii Israa'iil uu ahaa, reer Bani Israa'iil, owlaaddii Yacquub xalaal uu ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wuxuu xarimay ma ogiye, calaa nafsihi uu ka xarimay markuu nadarka gale, oo muxuu ahaa? Waa hilibka geela iyo caanaha geela. Waxayna ahayd min qabli an tunazala tawraatu bay xalaal u ahayd. Towreed intay soo degin ka hor wax walba xalaal u ahaa, waxaanan ka ahayn labadaas shay oo caanaha geela iyo hilibka geela waxaan ka ahayn. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, fa'tuu bitawraati, Towreed keena, kitaabka Towreed keena, soo qaada, fatluuhaa akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi, keena Towreed oo akhriya. Faman iftaraa ruuxa abuurto cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been min bacdi daalika, markii Towreed lagu yaqiiniyo ee waadixii xaqiiqadii la helo kadib, fa ulaa'ika hum aalimuun, kuwaa keligoodaa daalimiin eh. Markay xujadii ku kor caddaato, ciddii sii taagnaato oo weli wax kale sii sheegto waa daalimiin. Qul waxaad ku dhahdaa sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa diima xunxun oo dhan midka soo leexde, towxiidkuu imaam ku ahaa. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina kuwa shariig yeelo mid ka mid eh. Idinkana mushrikiin baa tihiin xilligan hadda aad doodaysaan. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica linnaasi, dad loo dhiso, cibaadadooda loo dhiso inay ku cibaadaystaan, laladii bibakkata, kii Maka ku yaalla ayuu ahaa, mubaarakan xaal uu yahay mid khayrkiisa la badiyey, wahudan xaal hanuun uu u yahay lilcaalamiina caalam. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun bayinaatun, aayaad cadcad, mucjizooyin. Maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaanu joogsigiisi baa ahaa, yaa ku sugnaa. Waman dakhalahu ruuxa galo kaana wuxuu ahaanay aaminan mid aamin ah. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday cala annaasi dad dushood xijulbeyti, Kacbada u qasadkeed, man inuu u qasto istidaaca agoodo ilayhi beytka sabiilan wado. Waman kafara ruuxa gaaloobana faina Allaha alle qaniyun wuu ka maarmaa cani ilcaalamiina caalamiinta. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi. Aayadahan ayagana waxaa looga jawaabayaa su'aalahoodii qaar ka mid ahaa. Su'aalihii haddaay waan ka kala tagnay, waxaa ka mid ahaa Baytulmaqdis maad u tukatid, maxaad Kacbada barkeeda ugu jeedsad? Ayagoo og oo nabiga aakhiru zamaan soo bixi doono, awalka hore inay Baytulmaqdis qiblo uu ahaani doonto, kadibna laga jeedin doono ee Kacbada uu jeedsan doono, kutubtoodii ay ku qorneed, yaa cinaad waxay u dhaheen maxaa Baytulmaqdis aad Kacbo ooga dhigan waysay? Tii baa looga jawaabo, waxaa la yidhi ina awala beytin wudica linnaas, guri cibaado loo dhiso dhulka korkii lagu dhiso waxaa ugu horreeyey Baytullaahi alxaraam, waa midka Maka ku yaallo, waa guri qiimo badan, aad iyo aad diinta islaamkana makaano sare kaga jiro. Beedkaas waa mubaarak, waa la barakeeyey, khayrkiisa waa la badiyey, xasanada dhexdiisa lagu sameeyey waa la laablaabaa. Hasha salaad oo Maka lagu tukado, xaramka lagu tukado, waxay u dhigantaa 100,000 oo salaad bay u dhigantaa. Hashii salaadee Maka masaajidka xaramka Ilaahay uu ku haleeshiiyo oo aad ku tukato meeqay u dhigantaa? 100,000 oo salaad bay u dhigantaa. Mubaarakun soo marka kuma cadda, khayrkiisaa la badiyey guriga, waa guri khayrkiisa la badiyey. Khayr badintana waxaad ku fasiri xasanaadkii oo la laablaabo. Dhinaca kale waxaa kaloo ku soo degaa raxmaad baa soo degaa meesha. Markaad tagto qalbigaagaa jilcaya, qalbigaaga ayaa jilci, xasuustaadii yaa soo laabani, alla ku xirnaashahaadaa badani, xasuustii aakhara iyo qabrigii iyo qiyaamihii iyo maxsharkii iyo siraadkii iyo dhammaan waad wada xasuusani. Qafladii aad ku jirto o dhan waad ka bixi, indhaha kuu furmaayiin, qof qiyaamihii istaagay oo kalaad noqonaysaa. Waxaad xasuusanaysaa cibaadaduu Rabbi kugu lahaa, wixii aad dayacday, wixii baad sidaad ku dabageli lahayd ayaad falkeeda geli. Marka waxaa weeyaan hudan mubaarakan weeye, wahudan linnaasi.
Hanuun buu dadka u yahay. Hanuun wuxuu ugu yahay haddii qibladiisa salaada markii la tukanay haddii la qaabilo oo loo jeedsado, haddii loo qasdo markii xaj iyo la gudanayo cumro, dadka arrimahaasoo idil waxay u tahay salaax, hidaayay linnaasi u tahay ajmaciina, dadkoo idil hanuun bay u tahay. Ninka qiblada u jeedsado salaad tukado wuu salaax buu helay. Nin salaad tukaday, qofkii salaad tukado, rag iyo dumar wuxuu doonay ha noqdee, salaad markii la tukanayana qibladaa loo jeedsadaayey, halkaa waxaa ka imaani silaax, inuu helay salaax, wanaag. Sidaasoo kale xajka iyo cumradaba waxaa loo qasdaa Kacbada. Ciddii aaddo ayadana way soo hagaagi. Qofkii xajka aado inuu qof inkaaro ku dhacda yahay ma ogiye, wuu hagaagaa inta badan. Camalkiisa inuu hagaagana waxaa lagu gartaa acmaal wanaagsan inuu sii wado marka uu ka imaado. Haddii marka hore xumaantii uu ku jiro uu dabada sii haayana, waxaad garanaya xajkiisii fiihi maa fiihi inuu yahay, oo markuu xaj ka soo laabtaba fadhi kudirirkiisii iyo waxyaalihii uu sii wadi jiray uu sii wado, waxaad garanaysaa ash inuu ahayn. Haddii laakiin masaajidka uu bato, khayrka uu bato, wanaaggii uu bato, dhinaca uu jeerjeero, xajkiisii in la aqbale yaad garan kartaa. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey, wadica linnaasi, dadka loo dejiyey, loo dhisay cibaadada dadka, laladii kii weeyey bibakata, Maka ku yaallay, mubaarakan xaal uu yahay mid khayrkiisa la bediyo, xasanaadkiisa la labalaabo oo irsaaq laga helo, wahudan hanuun weeye lilcaalamiina, caalamkoo idil buu hanuun u yaho. Caalamkoo dhan markay tukanayiin isagay wejiga soo aadiyaan, caalamkoo dhan markay xajinayiin isagay soo aadaan oy soo qastaan. Fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan aayaatun bayinaatun, waxyaalo cadcad, mucjizooyin cadcad. Waxaaba ka mid ah maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisi baa ku sugan. Nebiyullaahi Ibraahim Kacbada markuu dhisay dhagaxuu ku istaagay, dhagaxii baa Ilaahay jilciyey, raadkiisi baa ku sawiran, xata al'aan buu yaallaa. Qaruurad yar baa kor looga dhisay, markaad fiiriso waad arkaysaa raadkii Nebi Ibraahim. Waa mucjizo, aayaat waay bayinaat ah weeyaan, aayad lagu cibro qaadan karo weeyaan. Dhagaxii yaa sidii dhoobo oo kale u diisay, lugtiisi baa ku sawirantay, xata al'aan bay sidii u taallaa. Waman dakhalahu kaana aamina, ruuxa galo aamin buu noqonay. Bini aadan keli ma aha, xayawaanka galo xataa lama taabani karo. Shimbiraha hadda joogaana shimbiraha lama buubini karo, lama ceyrini karo. Inay adigoo iska socoto kaa buubaan waa baab gaare. Ish ish inaad dhahdo laakiin mamnuuc waay, lama ogolo shimbiraha ayagii. Nabigana saasuu baraarujiyey maalintii uu Maka galay ee sanadkii sideedaad. Sidaa unbuu u sheegay dadka aamin inay tahay, saacad yar in loo fasaxe, xormadeeda inay ku laabatay, ilaa qiyaamu saaca inay sida noqoni. Sidaasuu nabiga ku khudbeeyey. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, cala naasi, dad dushood, xijulbeyti, xijulbeyti iyo xajulbeyti, laba qirow, beedka uu qasadkiisa, man inuu u qasto, istidaaca agoodo, ilayhi beedka, sabiilan wadaahaan. Sabiilna nabigaa fasiro, wuxuu dhahay azaadu waraaxila. Waxaa weeye xilligaa gaadiid baa la kori jire, qofka inuu gaadiidna heli karo, sahay ku filanna in uu heli karo. Xajka marka fududeeyey, laba weji baa laga fududeeyey. Dhinac waxaa laga fududeeyey cumrigiiba hal mar uu waajibaa, intaad noosha hal mar kuu waajib, hal mar haddaad soo gudato bes waajibkii wuu kaa dhacay. Dhinaca waa laga fududeeyey. Labo, cid aan wax haysaninna kuma waajibo, ee qofkuu ku waajibo waxaa weeye qofkii heli karo sahayduu ku tegi lahaa uuna ku soo laabani lahaa, ciddii uu biilayna intaa wax ay sii haastaan oy sii cunaan heli karo, qofka isagii yaa lagu waajibay. Marka labadaa dhinacba waa laga fududeeyey. Waman kafara, ruuxa gaalooba, fa ina Allaha alle haniyun, wuu ka maarmaa, can ilcaalamiina, caalamiintoo dhan. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadka la siiyow, lima takfuruuna biaayaati illah, Ilaahay aayadihiisa maxaad oga gaaloobaysaan? Wallaahu alle shahiidun calaa maa tacmaluun, waxaad samaynaysaan alle wuu idin jeedaa, wuu idin arkaa. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illah, jidka Ilaahay maxaad oga leexinaysaan, man aamana, cidda rumaystay, tabquunahaa ciwajan, idinkoo dalbayo jidka alle u dalbaya qalqallooc, wa antum shuhadaa, idinkoo weliba markhaati ah oo inuu xaq yaho og. Wamallaahu alle ma ahaanin bikaafilin mid moog camaa tacmaluun, waxaad camalfalaysaan. Waxoogaa waxaa la canaananayaa labadan aayadood ahlu kitaabkii nabigaa loo laqinaya. Waxaa la leeyahay ahlu kitaab wakhaasatan yahuud, waxaad ku dhahdaa maxaad u diideysaan Ilaahay xajkiisa? Waxay diideen in ay xajiyaan, waan islaamnay dhaheen qaarkooda, wamaca daalika xajiyu dhaheen nabiga, way diideen inay xajiyaan. Marka waxaa la leeyahay lima tajxaduuna, maxaad u diideysaan xajka alle? Adilada idin tuseysa weliba way caddahay, bannaankay taallaa, ee diinta islaamka caddayse, maxaad u diideysaan? Maxaad u inkiraysaan kutubtiinni horay ku sugneede? Maxaad u diideysaan? Wallaahu shahiidun calaa saniicikum, waxaad samaynaysaanna Ilaahay goobjoog buu ka yahay. Arrinkaasna tahdiid iyo waciid baa ugu sugan. Xajkii ay diideen yaa loogu goodiyey. Diidada xajka uu qofka isagoo oo kas u diidana gaalnimo inay tahay aayadda tusi.
Ciddii diiddo wujuubkeedaba diiddo, sida yahuudi oo kale, way ku gaaloobi. Qofkii laakiin wujuubkiisa qirsanoo dibdhig iyo sanad dambaan teg doon iyo kan leh, xarada ogama baxay. Qul waxaad dhahdaa: yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illah. Ahlu kitaabow, yahuud iyo nasaarey, islaamka maxaad oga reebaysaan dadka inay soo galaan diinta islaamka, idinkoo weliba zeeq iyo miil raadinayo jidkii toosnaa in laga leexdo, idinkoo weliba doonayo, idinkoo og waxa aan la imaaday xaq inuu yahay? Sidaa ku dhaha laleeyahy. Ilaahayna ma ahaanin waxaad samaynaysaan mid ilowsan. Sawfa yujaaziikum calaa daalika, arrinkan aad samaynaysaan Ilaahay mar buu idinku jaazini doonaa. Labada aayad marka waa canaan ku socoto ahlu kitaabka, wa khaasatan qoladii yahuudda aheed ee xajka diiday. Qul waxaad dhahdaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabu, lima maxaa takfuruuna aad uga gaaloobaysaan biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa? Wallaahu alle shahiidun calaa maa tacmaluun, Ilaahay wuxuu u jeedaayo markhaati ka yahay oo arkayaa waxaad samaynaysaan, wuuna idinku abaalmin doonaa. Qul waxaad dhahdaa: yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa maxaad oga leexinaysaan man axad aamana rumeeyey, tabquunahaa ciwajan, idinkoo weliba dalbayo leexleex iyo qalqallooc jidka oo inuu xun yaho dadka u sheegi, wa antum shuhadaa, idinkoo markhaati ka ah inuu xaq yahay qirsan, kutubtiinna horay ku tiilee. Wama allaahu bikaafilin, alle ma ahaanin mid moog, camaa tacmaluun. Haddii gaaladii lala hadlay, haddana mu'miniintii baa si gaara loola hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan koox min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, waxay idinka ehaysiinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kaafiriina, kuwa gaalooba. Wa kayfa takfuruuna, waa yaabee sidaad u gaaloobaysaan, wa antum idinkoo tutlaa la akhrini calaykum dushiinna aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa, wa fiikum rasuuluhu, dhexdiinnana waxaa joogaa rasuulkii Alle. Waman yactasim, ruuxa qabsado, billaahi Alle, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, jid baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin ee toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo nabi rumeeyow, ittaquu llaha, Alle ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisii dhabta ahayd, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo hoggaansan mooye. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xariga Alle qabsada, jamiican, saad u dhan tihiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicamtiis, calaykum, dushiinna uu nicmeeyey, id waqti buu Alle nicmeeyey, kuntum aad aheedeen acdaa'an, kuwa col ah, faallafa, Alle wuu isu dumay, bayna quluubikum, quluubtiinna, faasbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, nicmada Alle sababteed, ikhwaanan, walaalo isjecel. Wa kuntum, waxaad aheedeen, calaa shafaa xufratin, god gebigiisa korkii, min annaari ka ahaaday, faanqadakum minhaa, Allah idinka badbaadiyey. Kadalika, saasoo kalea, yubayinu llaahu, Alle uu idinkugu caddayni, lakum idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tahtaduuna, kay tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Aayadahani sababu nuzuul bay lahaayeen. Yahuudda xaasidnimadeedaa laga hadlayaa iyo dhibkeeda. Nin yahuudi ahoo oday ah oo reer Madiine ahaa, dadkii Madiine joogi jiray nabiga intuu imaanin ka horna ahaa, qoladan carabta aheed deganeedee labada jilib aheed oo ahaa Oos iyo Khasraj, dagaalkoodii iyo colaadoodiina garani jiray, yaa wuxuu arkay maalin ayagoo nasaartii oo madaxa inta isla gashay, isjaceylka ka muuqdo, maxabada dhexdooda taallo iyo siday yihiin aad malaysan karin oo meel iskugu imaadeen. Aad buu u carooday xaasidnimo darteed, jirkiisaa gubtay. Wuxuu la gubanayaa nimankan siday ahaani jireen iyo maanta siday noqdeen, iyo siday nabiga u adeeceen, siday u soo dhoweeyeen, siday horay u ahaan jireen iyo hadda sida ay noqdeen. Arrintii buu ka kululaaday. Xaasid, xaasidoo idilna waa nooca. Xaasid nicam aad haysato hadduu arko wuu gugubanaa. Markuu xaasid kuu soo galo adigoo nicmaysan oo aad u barwaaqaysan, wejigiisa waxaa ka kacayaa qaaca ka kac, ma ku arki karo. Waa sideedaba xaasid wax lagu yaqaano. Ninkii markuu arrintii arkay, nin dhallinyaro ahoo gabayaa ah oo reer yuhuud uu u yeeray, wuxuu yidhi: waxaad rabtaa anaa ku siinaye, nimankaa intaa u tagto bal gabayadii waagii colaadoodii arrimaha ka sheeke iyo siday isulaan jireen iyo qolo mar la laaye iyo mar qolo la jebiye iyo bal waxaa un ka sheekay, adi waxba ha la hadline, meesha iska fariisay intaa un ka sheekay bis. Waa shaydaan uu shaydaan adeegsanayo. Ninki wuu yimid, gabayadii buu bilaabay, way dhegaysanayaan. Marka shaydaan baa markiiba qalbigooda wax geliyey. Markaasaa waxay dhaheen: maalin hebel siduu ninkaa sheegaya soo kaan idinka rayna maha, war goormaad naga raysan iyo kansa. Arrintii aa la isku celceliyey. Markaasaa sidii carruurta yareer ay isdhihi jireen kaale bannaanka noo bixi oo kale, yaa waxay dhaheen: haddaba na keena toga bannaankeena geeya, Madiina naga bixiya. Waa Oos iyo Khasraj, waa dadkii muslimiinta ahaa. Hub baa la isku aruursaday, afgarasho ay isku yaqaaneen iyo abaabul qabaa'ilada lagu kicini jiray oo xilligaa jiray, waxyaalihii bay bilaabeen. Asilaax, asilaax oo kale, war hubki, hubki, arrimaha la bilaabay, hub gurashaa la bilaabay.
Kii yahuudigaha wuu qoslayaa siduu rabo way sidan mogta maxabadii iyo jacaylkii hadda uu arkaayey yuu sidan ku bedelay, deg deg buu u bedelay. Isla markiiba nabigaa ka war helay, nabigaa ku dhex dhacay, nabigaa aad ugu carooday. Markaasuu nabiga la hadlo, wuxuu yidhi orahdiisa mashhuurka aheed, ma dacwadii jaahiliga ayaad ku dhawaaqaysaa wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex joogo, ma arrimihii jaahiliga iyo silaax silaax aad leedihiin hadda wax laga soo tagay maa hadda dib ugu laabateen? Arrimo noocaas oo kaleu nabiga dhehe. Isla markii waxay garteen shaydaan inuu ka adeege, cadow inuu ku farxe, cadow inuu ka faa'iidaystay. Arrintii waa joojiyeen. Aayadahana Ilaahay soo dejiyey. Marka waxaa la leeyahay dadkii Ilaahay rumeeyo, rasuul rumeeyow, yahuudda iyo nasaarta dadkii ahlu kitaabka la siiyey qayb ka mid ah haddaad rumaysaan, shubah bay idinku tuurayaan diintiina. Ulajeedadoodana waxaa way diinta xaqee inaad ka laabataan markaad mu'miniin noqotaan kadib, ee diintiinna qoladaa uu aaminina, ra'yi iyo mashuurana qoladaa ha ka aqbalina. Shuuro hadday idinkugu yeeraan iyo tala iyo nasteexa qoladaa ha ka qaadanina, cadow bay idin yihiin. Allah subxaana wa tacaala baa sii bayaaminaya, wuxuu leeyahay saad u gaaloobi kartaan? Kitaabkii Ilaahay baaba dushiina laidinku akrinay, qur-aankii baa laidinku dul akrinaya, rasuulkii Muxamed ahaa baa idin dhex joogaa. Wa fiikum rasuuluhu waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ruuxa Ilaahay tala saarto ee kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga ku dhego, dariiq waadix ah oo toosan ayaa qofkaa la waafajiyey. Jid wuxuu ku socdaa toosan, minhaaj wuxuu ku socdaa mustaqiim wuxuu ku socdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo nabi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisii dhabtaheed ka cabsada. Cabsida dhabteed waxaa lagu fasire Ilaahay in la adeecoon la caasinin, Ilaahay in lagu shukriyo loo mahadceliyo oon laga gaaloobin, Ilaahay in la xuso oon la hilmaamin. Weliba waxaa la yidhi haysashada islaamnimada aad haysatiin sii daa'ima ilaa xayaatadiinna aakhirkeeda laga gaaro, noloshiina ilaa ay dhammaato, si Ilaahay aad oola kulantaan idinkoo diinta islaamka ku sugan. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun. Dhimashada waxaad adig gacan ku hayso ma ahee, waxay ku suuroobi kartaa laxdaba islaamka ka maqnaanin. Haddii mar walbaba islaamka aad ku dheganaato habeen iyo maalin, xilli walbaba, hadde xilli un xilliyada ka mid eh unbaa malakulmowdka uu kuu imaanay, lagu soo wakaashay, geerida kuu imaanay. Xilligaasna adoo diinta islaamka ku toosan un geerida kuu imaato, mar aad ka maqnaataa yay jirin. Haddii laakiin marar qaar aad ka maqnaato, waxaad dhici kartaa xilliyadii aad ka maqneed geerida inay kuu imaato, diinta islaamka diinaan ahayn aad ku dhimato, walciyaadu billah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dhammaantiinaba kitaabka rabbigiina qabsada, hadyiga nebigiina ku dhega, ha samaynina waxyaalo idin dhibayo oo ay ka mid tahay kala tagga. Walaa tafaraquu baa la dheh, ha kala tegina. Tafaruqa dhib buu keenaaye, ha kala tegina. Kala taggan la sheegayo waa kala tagga xun ee si fiican dhabarka la iskugu jeedinayo oo la isgaalaysiinayo, ee hadda lagama hadlihaayo arrimaha furuucda diinta, taasoo kale dhib ma laha. Hal xadiid fasirkii iyo aayad fasirkeed yaa a'immada laga yaabaa inay ku kala tagaano, ninba dhinac uu u jiito, ninna uu dhaho ijtihaadkaygii sidan uu maray, kuna uu dhaho ijtihaadkaygii sidan uu maray. Culummadaas marka fatwadoodana dad badan inay kala raacaan, taasoo kale raxmo waay. Khilaafkaa wax dhib leh ma aha, khilaafkaa isaga wax dhib leh ma aha. Kan laga hadlahaayana kaa ma aha. Kan la diidan yahay waxaa weeye tafaruq intuu imaado la kala tago, in la isdagaalo sidii jaahiligii la isu dagaali jiray la isu dagaalo, isla markaa qolo walba qolada la dagaasho ay gaalaysiiso oo ay dhahdo qolada annaga naga horjeedo waa gaala, annagana shuhadaanna, kuwana ay dhahaan annagana shuhadaanna, kuwa naga horjeedana waa gaalo ay dhahaan. Tafaruq kaasaa la dhahaa, si toosaa loo kala tage waana la isgaalaysiiye. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay nicamtuu idiin gale xasuusta, nicamta Ilaahay uu idiin gale xasuusta. Horay waxaad u aheedeen balgarta, horay waxaad u aheedeen dadka dad ugu liito, dadka dad ugu liito ayaad aheedeen, duurjoog ayaad aheedeen, ugaar oo kalaad aheedeen, dharkiina wuu dildillacsanaa, xishood ma aadan lahayn, xishood ma aadan lahayn, ixtiraam ma aadan garanaynin, usuturis ma aadan garanaynin, usunaxariishiso ma aadan garanaynin. Kiina agoodda leh kan daciifkuu cuni jiray, xaqiiqo waa la dhici jiray, arrimahaasaa jiri jire. Hadda bal waxaad ku sugan tihiin oo nicam ah iyo cadaaladda iyo khayrka aad haysataan fiiriya. Horay Ilaahay quluubtiinna cadow baad isu aheedeene, Ilaahay baa quluubtiinna isu soo dumay. Ilaahay markuu quluubtiinna isu soo dumana, nicamtuu Ilaahay idin siiya darteed walaalaad noqoteen isjecel. Xataa walaalihiinna soo hijrooday, walaalihiinni soo hijrooday yaa la idin walaaleeyey. Mid walbo, nin walba oo ka imaaday Maka, nin reer Madiine ahaa lagu daray oo walaalkiisa ahaa awalulislaam. Saa darteeda markii horena sidaad aheedeen noocaasay ahayd. Markii dambena suuratulxashri say ka sheekeysay, wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, qofka asagoo baahan inuu midka kale walaalkiisa uu wax siiyo, sidana laga rabana waa sidaa.
Sidaasay markii dambe noqdeen. Markii hore diinta ay haysaninna waxay ahaayeen dad cadow isku ahoo nin walba ninka kale siduu ku dili lahaa un uu falkeeda ku jiro. Allah subxana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, in tudiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan, koox, min aladiina, kuwii ka mide, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, waxay idinka ehaysiinayaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kaafiriina, gaala idinka ehaysiinayaan. Wa kayfa takfuruuna, waa yaabee sead u gaaloobaysaan, wa antum tutlaa calaykum, idinkoo la akhrini dushiinna, aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa la akhrini, wa fiikum rasuuluhu, dhexdiinnana waxaa ku sugan rasuulkiisii Muxamed ahaa yaa idin dhex fadhi. Waman yactasim billaahi, ruuxa xarigga Alle qabsado, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraadi mustaqiimin, jid toosan. Xarigga Allana waa Qur'aanka, xablullaahi almatiin, xarigga adagaan go'aynin waa Qur'aanka. Ruuxa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga qabsado dariiq xaqa ha la waafajiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyey. Faqad hudiya ilaa siraadi mustaqiim, jid toosan ayaa qofkaasi la waafajiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, ittaquu llaha, Alle ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisii xaqa ahayd, dhabta ahayd ka cabsada. Taasina waxay tahay bian yudaaca falaa yucsa, Ilaahay in la adeecoon la caasinin, Ilaahay ha caasinin, darfata cayn ha caasinin. Wayushkara falaa yukfar, Ilaahay in loo mahad celiyo, alxamdu lilah lagu haayo, marna aan laga gaaloobin oo nacamtiisii aan la qarinin. Wayudkar falaa yunsaa, in la xuso, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allahu lagu haayo, aanan la iloobin. Weliba in la sii daa'imo yaa la rabaayo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ama ogiye si kale ha ku dhimanina. Diintiina daa'ima ilaa malakulmoodka idinkaga imaado. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa, jamiican, dhammaan, kitaabka Alle iskugu taga. Walaa tafaraquu, ha ku kala tegina oo ha isgaalaysiinina oo nin walba ninka ka hor jeedo yuu dhihin waa gaal. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicamtiisa, calaykum, dushiinna uu nicmeeyey, calaykum, dushiinna uu nicmeeyey, id waqti kuntum aad aheedeen acdaa'an, kuwa cadow ah, faallafa, Alla wuu isu keenay, wuu isu dumay, bayna quluubikum, quluubtiinna, faasbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, nicmadiisa, nicamtiisa sababteed, ikhwaanan, walaalo isjecel. Wa kuntum, waxaad aheedeen horaan, calaa shafaa xufratin, god gebigiisa korkiisaad ku sugneedeen, godka oo mina naari ka ahaaday, faanqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey xufradii. Kadalika, saasa, yubayinu llaahu, Alla uu cadaynay, lakum, idinku idinkugu cadaynay, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduuna, inaad hanuuntaan darteedaa idinkugu cadaynay. Waltakun minkum, ha ahaato xaggiinna, ummatun, ummad, yadcuuna ila alkhayri, dadka khayr ugu yeero, waya'muruuna, faro, bilmacruufi, wanaagga faro, wayanhowna, reebo, cani ilmunkari, xumaanta. Wa ulaa'ika, kuwaa, hum keligooda, almuflixuuna, kuwa guulaystoo liibaanay ah. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina tafaraquu, kuwii kala tagay oo kale, wakhtalafuu, iskhilaafe, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, xujooyinka caddaa markay u imaadeen kadib. Wa ulaa'ika, kuwa, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiimun, cadaab weyn. Yowma, maalin xus, tabyadu, ay caddaani, wujuuhun, wujuuh, wejiyaal, wataswaddu, ay madoobaani, wujuuhun, wejiyaal. Faama aladiina, kuwa, iswadat wujuuhuhum, wejiyaashooda ay madoobaatay, yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni ka gadaal? Faduuquu, dhadhamiya, faduuquu lcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababtiis, takfuruuna, aad ahaateen kuwa gaaloobay. Wa ama aladiina, kuwa akhyaarta, ibyadat wujuuhuhum, wejiyaashooda ay aftiintay, fa fii raxmat illaahi, Ilaahay raxmaddiisa dhexdeeday ku sugan yihiin, hum ayaga khaaliduuna, way waarayaan, fiiha, raxmadda Alle. Tilka, taas, aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisi weeye, natluuhaa, waan akhrinaynaa, calayka, suubane dusha, bilxaqi, xaq ayadoo ku dheehan. Wama allaahu, Alle ma ahaanin, yuriidu, mid la dooni, dulman, dulmi, lilcibaadi, makhluuq. Welilaahi, Alle keligiisaa le, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulalba waxa ku sugan. Wailallaahi, Alle xaggiisa unbaa, turjacu lumuuru, umuurta loo celiyaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ummatu Maxamedey, mu'miniiney, jamaacaha idinka mid noqoto, jamaacadaasoo dadka khayrka ugu yeeri, macruufka fari, addacwa ila alislaam waay, islaamnimada dadka ugu yeeri, shareecada dadka ugu yeeri, idinka mid ha noqoto oo reebayso munkarka. Waa wax walba oo hadyiga Nabiga khilaafsan waa munkar. Hadyiga Nabiga wixii khilaafsan oo idil maxaa dhihi? Waa munkar. Hadyiga Nabiga wixii garab marsan oo idil waa munkar, noocuu dooni ha noqdee. Wa ulaa'ika hum alfaa'izuuna bijannaati naciim. Dadka macruufka faro, dadka islaamnimada iyo shareecada islaamka dadka ugu yeero, hadyiga Nabiga waxa khilaafsanna dadka ka reebo, qoladaas waa kuwa ku liibaanay oo ku guulaystay jannada nicmadeeda. Ilaahay ha nagu dare. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, ha ahaanina Qoladii ahlu kitaabka aheed oo kale, oo qoladaasay ahaayeen Rabbiyow, qoladaa cadaawad iyo collaytan iyo isnacitaan yaa dhex yaallay, waa inay kala tageenoo waxay noqdeen axzaab, koox kooxay kala noqdeen, way iskhilaafeen. Diintoodii markii ay u caddaysay xaqa kadib ayay iskhilaafeen. Qolada cadaab weyn oo xanuunjiyo ayay muteen. Maalin yowmulqiyaamo la dhahaya haddana horteenna la keeni, waa maalinna sugayso. Allah wuxuu leeyahy maalin ee wejigooda uu aftiimayo ka sheekee. Waa dadka mu'miniinta ee Alla rumeeyey, ee rasuul rumeeyey, amarkiisa qaatay, xumaantii oo dhanna ka haray, qoladaa weeyaan. Wejiyaashooda maalinta way aftiimayaan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ahlu sunna wejigooda aftiimayaa, ahlu bidac wejigoodana wuu madoobaanayaa, saasay ku fasirayaan. Kitaabkayga yar wuxuu ku fasirayaa ahlu sacaada, dadka ahlu sacaadaha wejigooda yaa aftiimi. Waa kuwa ahlu sacaadaha? Aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi, kuwa Alle iyo rususha rumeeye waay, amarka Allana qaatay. Ahlu shaqaawa qolada la dhahana oo ayaan darsadee bacawyaasha ah ehlu naarkaena, wejiyaashooda ayaa madoobaani maalinta. Waa dadka beeniyey rususha Alle, waa dadka amarka Ilaahay caasiyey. Qoladaa wejigooda maalinkaa, walciyaadu billaah, wuu madoobaanayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qolada wujuuhdooda ay madoobaataa waxaa la dhihi: akafartum bacda iimaanikum, iimaankiina ka gadaal miyaad gaalowdeen? Faduuquu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun, cadaab dhadhamiya yaa la leeyahay. Qoladii wejigooda uu caddaadee ahlu sacaadada ahaa, qoladaasaa haddana lala hadli. Waama aladiina byadat wujuuhuhum, naciimay arkeen, wejigooda saasuu la aftiimay, nacamtii bay arkeen. Qofka markuu dhimanayo nafta laga qaadayaba makaankiisii buu arkayaa, meeshuu jannada ka degi lahaa buu arkayaa, qof wanaagsan hadduu yahay. Qof xun hadduu yahana asagoo nafta laga qaadin baa wuxuu arkayaa maqcadkiisii naarta, meeshuu naarta fadhiisan lahaa, walciyaadu billah. Wejigiisa marka qoladaas waa qolada wejigooda wuxuu la madoobaanayaa, qoladaa wejigooda waxa xun ay arkeen. Qoladanna wejigooda wuxuu la aftiimayaa binadrati naciimi, nicmada aftiinkeedii ay arkeen iyo wax farax keliyo khayr leh iyo camalkoodii wanaagsanaa iyo kitaabkii uu ku qornaayo midigta laga siinayey ayaa la tusay. Jannay ku sugan yihiin iyo nicmadeeda baaqi bay ku ahaanayiin, kama baxayiino weligood. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy aayadahaas aan ka soo sheekaynay iyo xujooyinka la akhrinayo lagaaga qisoonay, Nebi Maxamedow, waa run, annagaa kaaga qisoonnay, waana run yaqiin ah. Ilaahayna axad ma dulmayo khalqigiisa ka mid ah. Dulmi Ilaahay maxaaba uu keenayaaba? Waa xaakim, waa caadil Allah subxaanahu wa tacaala, joorna ma samaynayo. Dulmina bini aadanka laba arrinaa u keenaa makhluuqa. Waxaa u keenaa baahi iyo nusqaan ku jirto, oo qofka wuxuu dulmigan u samaynayaa ziyaaduu raadinaya. Wuxuu leeyahay qofkan xoolahan ka dhac, dulmi ku samee, bal adig waxa kuu kordhee, aday xoolaha kugu yar yihiin. Kaa waa dulmi, saasay nuqsaan ku jirto darteed ay saa u sameeyaan. Midda kalena cuqdad caloosha iyo wax ka gashay yay tashafi wax la dhaho inay isku caafiyaan. Dulmi ay samaynayaan, tacaddi iyo xadgudub. Qof baa qof dili, muxuu u dilayaa? Ciilan u qabuuley, hadda ka hor uu reerkeenna sidaa yeelay, wuu ku ciilbixi hayaa xaggiisa. Ilaahay labada arrinba waa ka mustaxiil. Ziyaado uma baahno Ilaahay, wax ka nusqaansanba Ilaahay male, waa kaamil dhinac walbaba. Tashafi uma baahno, ciil iyo caro uu qababa maba lahaba inuu qabin. Aayaddana caddayni: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Muxuuba u baahan yahay Allah subxana wa tacaala? Cirar iyo dhulal oo dhan iyo waxa dhex yaallaba asagaa iska leh, isagaa abuuray, asagaa maamula. Mulkun lahu waxdah, asagay mulki u yihiin, asaga keligiisaa abuuray, cid la abuurtay ma laha, asaga keligiisaa maamula. Khalaa'iqdoo idilba say u idil yihiin isku wada dar, keligiisaa loo soo kulmin doonaa, mid walbana istixqaaqiisa qadarkeedii ku abaalmarin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Bal fiiri, dhul iyo cir waxa ku sugan oo dhan iyo ayaga dhammaan isagaa lahaa la dheh. Lahaanshaha, maamulista, abuurista cid la sheegan karta ma leh. Abuurka cidkaan wax ku lahayn cid dhihi ma leh. Dhulka abuurkiisaan wax ku lahayn cid dhihi ma leh. Waan la maamulnaa cid dhihi ma leh. Roobkaa wakaasi haddii lala maamulo cid soo daayso hel, xilliguu asaga doonuu soo daayin. Facaalu lima yuriid, wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanaduu. Markay quustaan kadib yuu Ilaahi subxaana wa tacaala cirka soo daayin, oo dadka ay dhahaan cirkan roobka ma imaani rabo, oo looda weylaha laga gogowraco la dhaho abaaray gel rabto way dhammaani rabto la dhaho, oo wixii faal dhigi jiro oo dhan been uu sheego, oo wax walba khuraafaad haystay oo dhan uu been sheego. Markaa kadib uu Ilahay cirka soo daaya Allah subxaana wa tacaala. Wa masiiru jamiici alkhalqi, khalqigoo idil masiirkooda ilayhi waxda, keligiisaa la horgeyni dhammaantoodaba. Turjumaan Ilaahay uma baahno, guddigood ma mashquulinayin, waa iskugu wada tageen lama laha dhammaantoodaba. Saciid bannaan intii la joojiyo yuu mid walbaba wixii uu mudnaa yuu Ilaahay ku jaazinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu.
Waltakun ha ahaato minkum xaggiina ummatun ummad yadcuuna ila alkhayri dadka khayrka ugu yeeri, waya'muruuna fari bilmacruufi wanaagga, wayanhowna reebi cani lmunkari munkarka, wa ulaa'ika kuwaa hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaani ah. Horumar ay dadka sheegtaan horumar ma ahe, horumar waxaa ah ummadda markay macruufkana farto munkarkana reebto, ummaddaasaa horumar gaarta. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina tafaraquu kuwii kala tagay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaaahum albayinaatu xujooyinka cadcadaa markay u imaadeen kadib. Wa ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadiimun cadaab aad u weyn. Yowma maalin buu u sugnaaday, waad dhihi kartaa xagga aad ku tacluujin karta. Tabyadu ay aftiimayso wujuuhun wajiyaal, wataswadu ay madoobaani wujuuhun wajiyaal. Faama aladiina swadad kuwii ay madoobaatay wujuuhuhum wujuuhdooda, yuqaalu waxaa la dhihi tawbiikhan: akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinni ka gadaal? Faduuquu lcadaaba cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiinna sababteeda takfuruuna kuwa ka gaaloobaba aad laheedeenoo ma jiraba cadaab aad laheedeen. Wa ama aladiina qolada ibyadat wujuuhuhum wujuuhdooda ay caddaatay, fa fii raxmat illaahi ilaahay raxmadiisa dhexdeeday ku sugan yihiin, hum ayaga khaaliduuna fiiha way ku waarayaan. Tilka taasi aayaatullaahi ilaahay aayadihiisi weeye, natluuha waan akhrinaynaa calayka dushaada bilxaqi xaq iyo yaqiin iyadoo ku dheehan. Wama allaahu alle ma ahana yuriidu mid dooni dulman dulmi lilcibaadi addoomaha iyo makhluuqa dulmi mid la dooni ma aha. Walilaahi alle keligiisaa leh maa fi samaawaati wamaa fi lardi cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Wailallaahi alle xaggiisa unbaa turjacu lumuuru umuur oo dhan loo celiyaa. Kuntum waxaad aheedeen khayra, waxaad ahaateen khayra ummatin ummad midda u khayr badan, ukhrijat linnaasi dadka loo soo saaray, ta'muruuna bilmacruufi wanaaggaad faraysaan, watanhowna cani lmunkari munkarkaad reebaysaan, watu'minuuna billaahi allaad rumaynaysaan. Walow aamana hadduu rumayni lahaa ahlulkitaabi lakaana iimaankaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa. Minhum ahlu kitaabuu ka mid yahay almu'minuuna kuwa rumeeyey, wa akharuhum badankooda alfaasiquuna daacada alle kuwa ka baxay weeye. Lan yaduruukum idin dhibi mahayaan ilaa adan dhib yar ma ogiye. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalaan yuwalluukum ladbaara dhabarkay idin jeedinayaan, uma laa yunsaruuna loomana heeninay. Duribat calayhim dushooda waxaa la saaray adillatu dilli aynamaa uqifuu meel walbo joogaanba, ilaa bixablin xarig inay qabsadaan ma ogiye min allaahi ka ahaaday oy islaamaan, wa xablin min annaasi dad inay ku dhegaan ma ogiye. Wabaa'uu yahuud waxay la laabteen biqadabin carab min allaahi ka ahaatay. Waduribat calayhim dushooda waxaa la yeelay almaskanatu faqri. Daalika arrinkaa xaasilun wuxuu ku xasilay biannahum ayagaa kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka gaaloobo biaayaati illaahi ilaahay aayadihiis, wayaqtuluuna alambiyaaa ambiyadii ilaahayna way laynayeen bikayri xaqin xaqdarro. Daalika kaasina bimaa casow bisababi cisyaanihim caasintooda sababteed weeye. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduun kuwa xadgudbo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey ummatu Muxamedey, ummadaha midda u khayr badan baa tihiin. Ummad dadka loo soo saaro ummadda u khayr badan baa tihiin, sababtoo ah dadka waxaad la dhex joogtaan wax waxtar nacfi baad la dhex joogtaan, macruufkaad faraysaan, munkarkana waad reebaysaan. Haddii taa laidinka waayo laakiin nacfi waa laidinka waaye, khayru ummana ma noqonaysiin, khayru ummana ma noqonaysiin. Lamaa daca allaahu daaciina lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami yuu dhahay Buusuri. Bushraa lanaa macshara alislaami ina lana waa kii lahaa bishaaraa noo sugnaatay majmaca islaamow dadow, bushraa lanaa bishaaraa noo sugnaatay macshara alislaami islaamka kulankiisiyow. Cinaayo gaar ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey iyo ilaalin gaar uu leeyahy. Lamaa daca allaahu markuu oogu yeeray daaciinaa lidaacatihi ilaahay daacadiisa kii noogu yeeray biakrami rusli rususha mid u karaamo badan yaan kunaa inagana ahaanay akrama alumami ummadaha midka ugu khayr badan. Annaga kii daacada alle noogu yeeraya akramu rusul loogu dhawaaqay, annagana maxaa noqonnay? Akram alumam, ummadaha kuwa ugu karaamo badan baa noqonnay. Saa darteeda marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaro ummadda u nacfi badan dadka, anfacu nnaasi linnaas baa tihiin. Sababta keenta waa maxay? Macruufkaad fartaan, macruufna waxaa la dhahaa wuxuu Ilaahay iyo rasuul ay fareen. Munkarkaad reebtaan, munkarna waxaa la dhahaa alle iyo rasuul waxay reebeen. Ilaahay baad rumaynaysaan, rumayn weliba go'an oo camal uu xoojinayo. Rumayn keligeed oo la iska fariisto wax ma tarayso. Markaad alla rumayso waxaa la rabaa camalkiina inaad hor ka sii bilowdo, salaaddii inaad tukato, waajibaadka ku saarnaa inaad gudato. Waka tii baa laydinka helay. Ahlu kitaabkan yahuud iyo nasaare hadday Nebi Moxamed rumayn lahaayeen sidaad u rumayseen oo kale iyo kitaabka uu la imaaday, rumayntaasaa u khayr badnaani lahayd adduun iyo aakharaba. Hadda laba qeybay kala noqdeen. Qaar waxaa ka mid ah Nebi Moxamed rumeeye oo raacay, Cabdullaahi binu Salaam oo kale, waana wax yar. Intooda badneed Waxaa weeyaan alkhaarijuuna can diin illaahi wa daacatihi, Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa way ka baxeen. Allah wuxuu leeyahay: lan yaduruukum, faasiqiinta idinma dhibayaan. Wax yaroo dhib ahoo dhegihiinna ku dhaco, alfaad shirki iyo gaalnimo iyo waxaasoo kale ah inay dhegtiinna ku dhacdo waa idin dhibi, laakiin wax weynoo idin geysan karaan ma laha. Hadday dabcaan inay idinla dagaalaanna, dhabarkay jeedinayaana waa jabayaan, cid u gargaarina ma laha. Yahuud baa laga sheekeeyey. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: duribat calayhim addulla. Qolada Yuhuudda teendhada markii la dhisaa la dhahaa, sidii teendhada markii la dhiso ay u taagantao kale ah, ayagana dushooda waxaa la saaray dulli baa la saaray meel walboo joogaanba. Dulligaa Yuhuud waxay kaga bixi karaan laba arrin: inay islaamaan oo xarig Ilaahay ay qabsadaan, iyo inay dadku tiirsan yihiin. Xataa al'aan sidii waay, meel walboo joogaanba isbahaysi ay samaystaan, dowladaha waaweyn ay ku tiirsan yihiin, dowladaha unbay dhex joogaan, sun bay la dhex joogaan, waa abeesooyin sun leh oo dadka un ku dhex jiro oo marba dad ay ku halaagayeen. Maantao dhan ayagaa la adeegsan, garab bay haastaan, wax baa la siini bas, laakiin ayagoo keligood ah cidna lama dagaal karaan. Mar walbaba waxay ku soo kacsanayiin qudusaan xoraynayn, kanaan samaynayn, wax baan samaynayn, kan wax saasoo kale ah. Maanta oo dhan saasay ku wataan, wax kale oo xal ah ayaga keligood ay gaari karaan ma laha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: wabaa'uu biqadabi min Allahi waduribat calayhim almaskana. Maskiinnimaa la saaray Yahuud, dulli unbaa saaran, khoof iyo rucbi unbaa saaran. Meeshaad ku aragto way cabsanayeen, argagax unbaa saaran. Inta Ilaahay ka rumaysa ayaga ma ogyihin. Allah subxana wa tacala wuxuu leey arrinkaa waxaa ku keenay aayadihii Ilaahay oo ka gaaloobeen iyo ambiyadii xaq la'aanta ay ku laayeen. Hadda nabi xaq loo dilay maba lehee, inay xaq darro taho ayagoo og ayay laayeen. Sidaa wa dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Arrinkaasna waxaa waaye macaasidii ay la imaadeen, Ilaahayna wuu ka jaazinayaa xuduuddoodii. Jaazin laga jaazinaya darteedaa maskanada dushooda loo saaray abadi ah. Kuntum khayra ummatin, ummad tan u khayr badan baad tihiin, ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka. Sidaad ku noqoteen khayra umma waatane, ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggaad faraysaan, watanhowna cani lmunkari, munkarkaad celinaysaan, watu'minuuna billaahi, Allaad rumaynaysaan iimaan qalbiga ka soo baxay. Walow aamana, hadduu rumayn lahaa ahlulkitaabi, lakaana, iimaankaas wuxuu ahaan lahaa khayran lahum, mid u khayr badan. Minhum, ahlu kitaabuu ka mid yahay, almu'minuuna, kuwa Alle iyo Nabi rumeeyey, wa akharuhum, badankoodana, alfaasiquuna, kuwa daacada Alle ka baxe wey. Lan yaduruukum, idin dhibi mahayaan, ilaa adan, dhib yar ma ogiyo oo dhegihiinna ku dhacdhacay. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalaan, yuwalluukum ladbaara, dhabarkay jeedinayaan, uma laa yunsaruuna, loomana hiilinay, looma gargaaray. Duribat, waa la yeelay, calayhim dushooda, adillatu, dulli baa la dul saaray, aynamaa huqifuu, meel walboo joogaanba, ilaa bixablin min annaas, xarig Alle inay qabsadaan mooye, wa xablin ilaa bixablin min Allaahi, xarig Alle xaggiisa ka ahaadaba inay qabsadaan oo islaamaan, wa xablin min annaasi inay ku dhegaan ma ogiye. Wabaa'uu, waxay la laabteen, biqadabin, cara, min Allaahi, Alle xaggii ka ahaatay. Waduribat calayhim, dushooda waxaa lagu dhuftay, almaskanatu baa lagu dhuftay, maskiinnimo. Daalika kaasina xaasilun, wuxuu ku xasilay, biannahum ayagaa kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ka gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, wayaqtuluuna alambiyaaa, nebiyada Ilaahayna way laynayeen, bikayri xaqin, xaq la'aan. Daalika kaasi bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababteeda ayayna ahayd. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudbo. Laysuu sawaa'a. Wallah subxana wa tacala.